Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh. Qaybtan waa dhacdooyinkii caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa Cali. Dhinaca diblomaasiyadda, Erdogan waxa uu sheegay dagaalka ka dhaca Bariga Dhexe kuna baaha, isla markaana waxba laga qaban kari waayo, uu noqon doono mid ay u eg tahay gebi ahaanba haba yaraatee wax aan cid waxba ka qaban karin. Iiraan waxay dalbatay joojinta ciidankeeda qalabka sida ee isticmaalka ayaa lay dhammaan isgaarsiinta dalka dibadiisa laga soo sameeyey, iyadoo la kala tuuray islamarkaana la qubay. Waxaana dhacday markaasi sanadkii loo yaqaanay sidii ugu ballaadhnaa ee dadku ay isku aruurinayaan qalabka tiknoolajiyadda. Maraykanka iyo Turkiga oo miyay ka heshiiyeen arrimihii qiri qirta iskaga hayan? Waase maxay warka soo baxaya xilli ay Maraykanku xudxudanayaan wadamadii ugu badnaa ee caalam islaami? Waxaad kaloo maqli doontaan maxay yihiin hogaamiyaasha caalamka ee ku qulqulaya Maraykanka xilligan xaaladda dunidu ay marayso meel markaasi qir iyo qir ah oo xaaladdu ay aad iyo aad ay u daran tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh tribeelo warar dalka xalka u waayey xaaladda taranka dadka ee hoos u socota oo ra-iisul wasaarahoodii shaqada iska casilay iyo khudbadda ka ilmaysiisay baarlamaanka uu ujeediyey. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, maayarka muslimka ee hadda xukuma magaalo Maraykanka oo taageeray Donald Trump iyo tartanka hubka ee Soomaaliya ka soconaya ee uu isku eeg markaasi dagaalka dadban. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaankagaan dunida oo dhan. Waa 24-kii Sebteembar. Daawashana qiimaha badan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabo bismarkaan ugu horeysiiyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Weli xiisadda iyo dagaalada aadka u ba'an, duqeynta ba'an iyo weerar iyo weerar celiska gantaalaha la isku garaacayo waxay u eegayaan inay marka ka dambaysa ay sii badsanayso. Hase yeeshee waxay u muuqataa in ciidamada Israa'iil ee dhinaca dhulku ilaa iyo hadeerto ay isku dayin inay dhaqdhaqaaq sameeyaan kadib markii la sheegay in cabsi aad u xoogani jirto. Ciidamada Israa'iil waxay doonayeen inay burburiyaan inta badan madaafiicda Xisbullah ee haatan haystaan, laakiinse taasi suuragal sinaba uma aha. Dhammaan xogaha aynu helayno iyo warwareynta aynu ururinay waxay muujinayaan in Israa'iil ay tooq beena ee shubas oo ah inay hubkii Xisbullahi ee awood yarayn ku samaysay. Xitaa haddii ay ku guuleystaan iyadoon la helin heshiis xabajoojina, shacabka Israa'iil ee waqooyiga marnaba sinaba uguma soo laaban doonaan guryaheeda, xataa haddii ay hubkaasi sameeyaan, oo ciidamada kumanaanka gaadhaya ee Xisbullah ayaa u eg kuwo u tarban inay dagaalka galaan. In ciidamada Israa'iil ee lugta ay ku galaan Lubnaan ma aha iyaduna mid kale oo dooqa, waxaana la sheegay in aysan tani sax aysan ahayn. Inkastoo la sheegay sanadkii la yidhaha 1980-aadkii ay mar isku dayeen iyo 2000 oo iyagana ay mar kale isku dayeen, haddana tan iyo intii awoodda ay kooxdu ay soo babaxday sanadkii 2006-dii ayay gudaha Lubnaan si kooban isugu dayeen inay u galaan. Hase yeeshee dagaalkii ugu dambeeyey dhex mara waxay noqdeen mid ay ku jabeen ciidamada, waxaana lagu tilmaamay in ururka Xisbullahi ay maalintaasi si aad u ba'an ay u jabiyeen ciidamada kooxda Saanooniyadda, dabeedna ay ku khasbeen ayaa layidhi inay dib u cararaan. Maraykanka ayaa waagaasi lagu tilmaamay inuu badbaadiyey wax loo arki karo ayaa dhibaatada ugu weyneed. Magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadirna, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay xukun isugu jira xadhig iyo ganax lacageed ku riday qoys ku eedeysan inay maalgeliyeen Al-Shabaab iyagoo u sameeyey akoono lacagta loogu shubo. Xasan Cismaan Aadan oo ka mid ahaa afar eedeysane ayaa lagu xukumay 13 sano xadhiga iyo $20,000 oo ganaax. Eedeysanayaasha kale ee Faadumo Xasan Cismaan iyo Xasano Aweys Qaasim iyo Aamino Cabdilaahi Abanuur oo lagu waayey qaar ka mid a dembiyadii ay ku eedeysnaayeen ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xadhiga. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunkaasi uu furan yahay ciddii aan ku qanacsanayn, waxaana la sheegay in dadkani ay isku qoys ahaayeen, tanoo gebi ahaanba lagu tilmaamay in ay maxkamadda ay kusoo ogtay dembiye aad iyo aad u waaweyn sida halka loo dhigay. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo berihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay la dagaalamayso waxay ugu yeedhay musuq maasuq, waxay ugu yeedhay gacansiinta kooxaha argagixisada ah oo ay sheegtay inay la dagaalamayaan. Dhinaca kalena dowladda Iran waxa ay sheegtay in la mamnuucay dhammaan isticmaalka agabka loo yaqaano isgaarsiinta, sida telefoonada wadamada shisheeye lagu soo sameeyey, raadiyoosha halowhalowda iyo wax kasta oo agab shisheeye ah oo ciidamada qalabka sida laga mamnuucay. Inkasta oo Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan aysan u badnayn qalabka dibadda lagu soo sameeyey oo ugu badan yahay walkie talkiga, talkieska, walkie talkieska, bahalahan gacanta lagu qaatay haddana lagu hadlo ee lala socdo, ayaa la sheegay inay haatan ay joojisay. Madaxa ilaalada u qaabilsan ciidanka tiknoolajiyadda ayaa u sheegay ciidamada sida khaaska xataa u isticmaala telefoonada kale ee ay kasoo iibsadaan banaanka inaysan isticmaali karaynin, iyadoo loo sheegay inay jirto waxay ugu yeedheen isku dhex milan, infiltration ay sameynayaan, ayay yidhahdeen, kooxo u shaqeeya saanooniyadda, kuwaasoo ku jira waxay ugu yeedheen payrollka Israa'iil oo ah kuwo markaasi tuugoobay. Waxay ku tilmaameen dulminayaal aad u waaweyn oo wadankooda khiyaanaya inay meel walba joogaan, sidaa daraaddeedna ay jiri karaan, ay yidhahdeen waxaas oo kale. Waxaa kaloo la sheegay in laga mamnuucay ciidanka qalabka sida in xogtooda dhinaca marka ay noqoto ee bangiyada ay furanayaan ay wada sheegaan, isla markaana la bixi doono qaab cusub oo xogta loo dhowro ciidanka qalabka sida, saraakiisha muhiimka, dadka kale raabaraabaha iyo weliba shakhsiyaadka muhiimka. Ururka IRGC waxay sheegeen in gebi ahaanba marka laisbarbar dhigo dhammaanba agabka la isticmaalo uu yahay mid aada u muhiima. 190,000 oo ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Iran ayaa la sheegay in ay isticmaalaan agab iyaga u gaara, taasoo ay ku kala warqaataan isla markaana isku dhageystaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dowladda Israa'iil nidaamkeeda loo yaqaano Mossad ee ururkeeda warwareynta ugu weyn uu dhex galay shirkado laga leeyahay nidaamka goonigosadka Taiwan iyo shirkad laga leeyahay wadanka Hungary, halkaasna ay ka geysteen dhibaato aada u xoogan kadib markii ay soo sameeyeen, ayaa la yidhi, qalab yar ay kusoo dhejisteen bahalaha lagu wada xidhiidhayay iyo telefoonada, agabka iyo pagerska, kuwaasoo markii dambena kula qarxay dad gaadhaya 3000 oo askari. Dhinaca kalena, sarkaal kale oo ka tirsan ururka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay jirtay walaac laga qabay badqabka amniga ee goobaha hubka nukliyeerka, goobaha gantaalaha iyo goobaha kale agabku ay yaalaan, taasoo ay sheegeen weligood iyo allahood in aan laga soo agdhowaa karaynin haddii aysan jirin macluumaad. Waxay sheegeen in wixii Lubnaan ka dhacay uu baraarujiyey Iiraan, islamarkaana ay ka dhici karaan wadankooda. Waxaa la sheegay haatan in qalabka tiknolojiyadda ee wadamada kale oo dhan ay leeyihiin laga qaaday. Iiraan ayaa la sheegay inay qarka u saaran tahay sidoo kale inay iska furto kaamarooyinka Qaramada Midoobay, hay'adda u qaabilsan xakameynta hubka nukliyeerka ee IAEA, ee ku saabsan inay aagagaasi kaamarooyin ku dhejisato, taasoo ay ka shakisan yihiin inay gacanta u geli doonaan sirdoonka Israa'iil ugu dambeyn. Iiraan ayaan aaminsanayn hadeerta dalalka reer galbeedka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay midnaba. Ayatullaha wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa dhowr jeer ku celceliyey inaysan saraakiisha wadanku laba xidhiidhin, la tacaamulin, islamarkaana waxba aysan ku darsanin waxay ugu yeedheen nidaamka sanuuniyadda. Dhinaca kalena, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe saas u liidato, ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku shirsan yihiin magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaas ay kaga wada hadleen xaaladaha ugu dambeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa la kulmay dhiggiisa wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Labada dal ayaa waxa ay isla ka sheekaysteen arrimo waaweyn oo ay tahay in ay labada qaran ay isku afkartaan. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Iiraan loogu yimid hoteelkooda, islamarkaana uu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxaa la arkayay iyada oo gorsii horeysay calanka Boqortooyada Sacuudi Arabia lagu sii diyaariyey goobta, islamarkaana uu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi si aad u weyn. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in Cabaas Araghchi iyo markii ay wada hadleen Mr Farxaan layska waraystay sidii loo jiiji lahaa dhiigga faraha badan ee Bariga Dhexe ka qulqulaya, gaar ahaan magaalada Qasa oo aan la ilaawin, iyo in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo yareeyo loona xakameeyo, ayaa layidhi, nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil oo iyagu bartilmaameed joogta ah ka dhiganaya wax loogu yeedhay dadka shacabka iyo weliba danyarta, dadka waxaan leeyahay civilianka iyo dadka kale ee aan waxba galabsan oo marmar ka dambaysa ay sii soconayso. Israa'iil ayaa sheegtay in ay kumanaan in ka badan 1,100 goobood ay goorsii horeysay ay weerartay, islamarkaana ay sheegtay in 1,400 oo nooc oo hub ah oo Lubnaan ay burburisay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay inay weeraradooda ahaayeen kuwo muhiim u ahaa goobaha ay la dhaceen, waa sida hadalka loo dhigay. Inkastoo taasi aan la garanaynin sida ay noqon karto, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ururka Xisbullah ay isku diyaarinayaan jawaab celistu inay noqoto mid aada u weyn, gaar ahaan inay noqoto mid ka kan ciyow ah oo degdegsan. Qaybta labaad, dabashana qiimaha leh,